Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waa Somali Star Online Training English and ICT. Wana step by step ayaanu la wada socon doonaa casharada, wana buuggii ka tirsanaa silsiladan New Concept English of Practice and Progress ah, waana lesson 58 baan usoo gudbaynaa, maadaama aan soo qaadanay lesson 57. Halkaasaa lasii marayaa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, step by step baan uga sii wada faa'iidaysan doonaa. Hadba tallaabaanu sii qaadaynaa, waana ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan, waana cashiradii mihigaanka Injineer Maxamed Axmed Birey, casharadiisii taxanaha ahaa oo mihigaanka ahaa, step by step. Exercise-kana qeyb baan ka shaqeyn doonaa, qeybta kale idinka ayaan idin deynaya inaad ka shaqaysaan. Hal ama labaan idinka ka shaqeynaya, sida looga shaqeeyo idin tusinaya exercise-ka yari. Comprehension précis-gana waa soo koobid iyo soo ururin, idinkaa idin deynayaa. Waan idiin aqrinayaa sida loo soo ururinayo. Horaan usoo sheegay qaabka looga shaqeynayo, waayo instruction of students ayaan internetka soo geliyey, macluumaadka ardayga loogu talagalay sida comprehension ugu shaqeyn doono, uu usoo koobi doono ereyada su-aalaha ah oo jawaab mutaraakib ah oo dhammaystiran ugu dhigi doono. Waana very important taasi. Iyadoo step by step aan usii wada faa'iidaysan doono arday walba oo jecel, halkaasaan kala soo xiriirina. Waana Maxamed England iyo cashiradii istixaanaha, waana cashirkii oo lesson 58, 58aad, cashirkii 58aad, buugga ka tirsanaa silsilada New Concept English Practice and Progress. Haddii aad buuggan heshaan, buugga koowaad haddaad rabtaan, waa First Things First ku qoraysaan internetka oo kasoo heleysaan. Buugga saddexaad oo Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Studentsna waa diyaar. Ardayda group ku wada jirta, ardayda buuggan aan ugu talagalno waa inuu 12kii tense of Soomaaliya aan ku fasirnay uu helaa marka hore, kadib ayuu buuggan la socon karaa, waana muhiim jiddan taasi. Waana step by step inaanu labada soconno, waana Somali Star Online Training English and ICT. Iyadoo tutorials fara badanna aan horey usoo qaadanay, haddana waan kusii guda jirnaa buugga, hal unit keliya ka harayba. Lesson 58 maxaan maanta ku arki doonaa? A blessing in disguise. A blessing in disguise, ya habaarkii la bahnaa ama qarsoonaay oo kale. A blessing in disguise waxaa laga wadaa ujeedo iyadoo meel laga leeyahay ba haddana ujeedo kale lagugu soo dhuumanaya haddii la doono. Marka a blessing in disguise waa habaarkii la bahnaantaasa waxay keenaysaa Operation Restore Hope. Soomaalida markii ay UNOSOMti ay soo gelaysay 91-dii iyo 92-dii, 92-dii aan markay UNOSOM imaaneysay, waxay ku yimaadeen Operation Restore Hope, waxay yidhaahdaan rajo soo celinta. Marka ujeedo kalena way lahaayeen. Marka blessing in disguise waa habaarkii la bahnaa, fasirkeeda waa habaarkii la bahnaa. Blessing waxay isugu jirtaa duca iyo habaarba. Marka waxaan u isticmaalnaa ducadana way yidhahdaan, laakiin yaa a blessing in disguise waa habaarkii la baahnaa, waana muhiim jiddan taasi. Somali Star Online Training Professional Tutorials baan akrin doonaa casharadii taxanaha ahaa, waana lesson 58. Ardayga waa inuu soo qaataa lesson 1 ilaa halkan uu yimaado tartiiba. Lesson 58, a blessing in disguise waa habaarkii la baahnaa. Ya a tiny village, xaafadda yareed ama tuulada yar oo Friendly la yidhaah. Tiny waa wixii yar. The tiny village, xaafadda yar ama tuulada yar oo Friendly la yidhaahdo, is said, waxa la sheegaa, to possess, inay leedahay, a cursed tree, a cursed tree, geed habaaran. Geedkana sawirkiisa waa ka geed habaaran inay leedahay, because, sababtoo ah, the tree, geedka, was mentioned, waxaa lagu xusay, in a newspaper, jaraa'idka ama joornaalka. The number, tiro, of visitors, booqdayaala, to Friendly, ayaa Friendly booqday, has now, laakiin hadda, increased, waa ay kordhaysaa. The tree, geedka, was planted, waxaa laga beeray, near, meel u dhow, church, kaniisad, 50 years ago, 50kii sano lasoo dhaafay. But, laakiin, it's only in recent, waa dhoweed, recent years, sanado dhow, yeah, that it has gained, wuxuu yeeshay, gained, wuxuu yeeshay, an evil reputation, sumcad shaydaan. Evil waa shar badan ama shaydaan, reputation waa sumcaddii. An evil reputation, sumcad shaydaan ayuu yeeshay. It is said, waxaa la sheegaya ama waxaa la leeyahay, that if anyone, haddii qof, touches, uu taabto, the tree, geedka, He will have a bad luck, nasiib daraa ku dhacayso, if haddii he picks uu ka gurto a leaf caleenna, he will die, waa uu dhimanayaa. Many villagers, dad badan oo xaafadda degan, believe ayaa aaminsan that taasi the tree geedka has already mar horeba climbed inuu booqday a number tiro of victims dhibanayaala, victims dhibanayaala. The vicar wadaadka kaniisadda, vicar waa sheekha yaa mu'adanka ay u yaqaanaan oo kaniisadda dhex jooga mar walbo. The vicar sheekha kaniisadda yaa has been asked ayaa laga codsaday to have the tree cut down, inuu geedka jaro, but laakiin so far ilaa iyo hadda he has refused, yeah, waa uu diiday. He has pointed wuxuu tilmaamay out, yeah, he has pointed out wuxuu noo tilmaamay ama uu tilmaamay that the tree geedkaas is useful source inuu yahay il faa'iido leh of income, useful source manbac faa'iido leh of income oo dakhli ka soo galo magaalada ama tuuladan yar. As tourist maadaama dalxiiska, have been coming ay imaanayaan from all parts qeybaha kala duwan of the country ee dalka isaga imaanayaan to see say u arkaan it geedkaasi. In spite of, yeah, of all that markaa taasi ka soo wada tagno, in spite ka sokow of all that taas arrimahaas oo dhan has been said sida la leeyahay the tourist dalxiiska have been picking way ka guranayeen leaves caleenta and catching wayn yeah, and cutting their names magacyadoodana way ku xardhayeen oo way ku qorayeen, yeah, on the tree trunks jirada geedka. Trunks mar waa faanta madoodiga, marna waa jirida geedka. So sidaas so far ilaa iyo haddana no one ma jira mid ka mida of them ayaga ka mida has been struck down ay la soo tuurtay by sudden death dhimasho lama filaana. Aan kusoo celiyay marka the tree cut down inuu jaro, yeah, but laakiin so far ilaa iyo hadda he has refused waa uu diiday. He has pointed out wuxuu tilmaamay that the tree geedkaas is useful source inuu yahay il of income dakhli ka soo galo as a tourist dalxiiska have been coming ay u imaanayaan from all parties ay ka imaanayaan qeybaha kala duwan of the country ee dalka to see say u arkaan it geedkaasi ama ay u daawdaan. In spite of all that ka sokow arrimahani has been said sida la sheegayo the tourists dalxiiska have been picking way ka guranayeen leaves caleemaha and catching their names magacyadoodana way ku qorayeen way ku xardhayeen on the tree trunks jirida geedka. So far ilaa iyo haddana no one ma jiro mid of them ayaga ka mid ah, no one ma jira mid ama qof of them ayaga ka mid ah has been struck down oo la soo turtay by a sudden death dhimasho lama filaana. Comprehension précis waa comprehension soo ururinta su-aalahan aad précis ka samayn doontaan. Answer ka jawaab this question su-aalaha in not more than 80 words aysan ka badan jawaabta soo koobay 80 ee xaraf. Has the number of visitors the village, yeah, has the number of visitors booqdayaasha miye ayaa tiro booqdayaal ah to the village xaafadda of Friendly ama tuulada Friendly la yidhaahdo increased way kordhaysaa, ma kordhaysaa or not ama maya? Increased or not, miyay kordhaysaa mise ma kordhayso? Waa su-aasha koowaad. Is the tree said miyaa la leeyahay geedku to be cursed tree waa geed habaaran near church wuxuuna u dhow yahay kaniisadda yaa near miyuu u dhow yahay church meel kaniisada or not ama maya? Do the village believe dadka xaafadda miyay aaminsan yihiin that if anyone haddii qof picks uu kaga guurto leaves caleenta he will die waa uu dhimanayaa? What have they asked maxuu u sheegay the vicars to do inay qabtaan shiikha kaniisadda ama baadariga kaniisadoo kale baad dhihi doontaa. Exercisekan dib baan u dhiganayaa, waan idiin akrinaya exerciseka. Key structure special difficulties ku xijinaya exercisekana saa uga shaqeynaysaan baan idin tusin doonaa, anaa ka shaqeyn doona marka hore laba ama hal ka mid ah. Key structure-ka waa grammar pointiga cashirka ku jiro. Friendly tuulada la yidhaahdo said waxaa la sheegaa to possess inay leedahay a cursed tree geed habaaran, ya belongs oo kale way possess inay leedahay a cursed tree geed habaaran. Do you remember ma xasuustaa this sentence sentenceyadan arday yahow ama qof yahow haya ama gabar iyo wiil kaa doonto how? Do you remember baa lagu yiri, ma xasuustaa these sentences sentenceyadan ardayow? He is began wuxuu bilaabay, he's been sent abroad dibadda loo diray.
I was told, yeah, I was told to wait for him. Wuxuu ii sheegay inaan sugo. Your wallet, boorsadaada, has been found, waa la helay. Now, hadda, study, baro, this sentence, sentencedan, carefully, si taxadira. Yeah, sentence, study this example, tusaalooyinkan balbaro. Special difficulties kan soo gudbayaa. Verbs, ficilada, often, badanaa, confuse, laisku qaldo. Increase, waxbaa soo kordhayo. Growna, waxbaa korayo, weynaanayo qofkii. Ya, compare, isbarbardhig ku sameey. Special difficulty 46 baan kusoo baranay, baad ku arki doontaa. Study, baro, this example, tusaalooyinkan. The number, tirada, of visitors, booqdayaasha, to Friendly, tuulada Friendly, has now, hadda, increased, way kordhayaan. She has grow, sida loo isticmaalo bara. Increasing, kordhid weeye. She has grow, way weynaatay oo way korto, way so much sidaada. She is near, lagu dhowaan, as tall, waxay u dheertahay, as I am, sidaydoo kale. Gain iyo earn. Earn waa xoogsasho, gainna way kasbatay weeye. Sida loo isticmaala bal arag labadan eray. It has gained, waxay yeelatay, an evil reputation, sumcad shaydaan bay kasbatay. Earn oo xoogsiga ahaa yaa see loo isticmaalayaa marka? He has gone wax abroad, dibaduu aaday, and I heard, waxaan maqlayaa, he is, asiga, earning, inuu xoogsanayo, a lot of money, lacag fara badan. Exerciseka aan idiin sheegayn halkan uu ku qoran yahay. Exercise waa sida looga shaqeynayo dhowrka su-aalood. Choose, dooro, the correct words, ereyada saxda ah yaa ku aaday halka kaga aaday, in the sentences, sentencesyada. This fruit, khudaartani ya fruitkani, is fresh, waa cusayb, waa fresh. I have just ya catch, haddaan soo jaray ma dhehayside. I have just picked, hadda un baan soo goostay, it, asigaa leedahay. If you travel by air, haddaad ku safarto diyaarad, ya, you will earn, wuxuu xoogsanaya, you will earn, gain. Gain iyo earn baan ku baranaynaa timekaasi. You will earn, waxaad xoogsan doontaa oo kale ama waxaad yeelan doontaa. Okay, he earn, gains. Marka wuxuu yeeshay iyo inaan kala xulano midkaan saxdaan qaadanaa la rabaa. He, asiga, earn, wuxuu xoogsaday, £20 ama $20, $20 a week, muddo isbuuca. Marka gain ma isticmaalaysid, gains, earns baa u isticmaalaysaa. Jedi has increased. Jedi meesha la yidhaha has increased, waxay way koraysaa, waa gabar baa laga wadaa. Marka increased ma isticmaalayno, grown baa u isticmaalayna. Increase waa kordhidii, waa ka gudbaynaa. Exercise saxna ugu noqdo. Jadi, gabadha la yidhaahdo, has grown, way kortay, so much, si aada, ya, I can hardly, waxaan maqlayaa, ya, I can, ya, hardly, aad iyo aad, ya, recognize her. I can't hardly, ma fahmi karo, aad bay u korta weeye. Recognize, ma garan karo, her iyada, her iyada maba garan karo, si aaday u weynaatay, u buurmatay ama u dheeraatay. Okay, iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, exercise-ka iyo ka waa isku mid. Exercise waa choose, doorada, correct words, ereyada, yeah, this sentence, in this sentence, sentenceyadan. This fruit, qudaartani, is fresh, waa fresh. I has just picked up, haddan baan soo goostay. I have just catch, haddaan soo jaray. Ma isticmaalaysid taas, waa ka gudbaysaa. Waxaa isticmaalaysaa picked it, haddaan soo gurtay. If you traveled by air, haddaad diyaarad ku safarto, yeah, you will earn any gain baa la isticmaalayaa. Marka waxaa isticmaalaysaa you will get, waxaad heli doontaa, ya, gain, waxaad kasban doontaa, time, waqti. He earns, wuxuu xoogsadaa, wuxuu xoogsaday, £20, £20, a week, muddo usbuuca. Jadi, gabadh la yidhahdo, has, ya, increase waa ka gudbaysaa, has grown baa leedahay, way kortay, so much, si aada, I can't hardly, si aad iyo aad, recognize, I can't hardly recognize her, aad uma garan karo. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, exercise-ka iyo comprehension précis-ga waa ka gaar cashirka. Iyadoo cashiro fara badanna aan soo faa'iidaysanay, waa Somali Star Online Training, cashirada barashada English and ICT. Sidaa darteed, fi amaanallah. Iyadoo Injineer Maxamed Maxamuud Bareen ugu talgalay exercise-ka sida looga shaqeeya inaan kasii faa'iidaysano la doonayo. Sidaa darteed waana muhiim jiddan, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, waana Somali Star Online Training Professional Tutorials, halkaasaan kasii faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.